Waxaan isu dardaarmaynaa xub ullahi awalan, xubu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam haaniyan, xubu daar alaakhira, aakhira inaan jeclaanno. Intaa waa intaa naftaadii iyo Ilaahay kaa dhexaysa. Inta khalqiga kaa dhexaysa iyo akhlaaqda wanaagsanna, kow ka bilow biri alwaalidayn, ku xeji xusna alakhlaaq. Xusna alakhlaaq, xusnu alakhlaaqna saddex baan ku soo koobaya, waa saddex darajo. Darajada koobaad waa darajada diintaada la'aanteeda ayna diintaadu kuu badbaadaynin, waa in sharkaaga muslimku uu ka badbaadaa. Waa darajada ugu horreysa min xusni alakhlaaq, an takufa sharak can innaas, qofna inaadan wax u dhimin, adinkaaga ku dhimin, afkaaga ku dhimin, dhagahaaga mar baad ku dhibtaa. Oo waa maxay? Waa markaad xantiisa dhegaysato iyo waxa laga sheegayo, hebel saas heble saasay ahayd. Haddaad dhagaha ku dhegaysatay, faqad aadaytahu, waad dhibtay, waad ka qayb gashay, ka fogow. Waa darajada ugu sokaysa waay. Diintaadana la'aanteeda ma kuu badbaadayso. Camal kastoo saalixood samaysana dad kalaa qaadanaya. Taa waa fahnay. Darajada labaad waa in walaalkaa ama walaashaa waxa khayr ahee adigoo naftaada aad jeceshahay aad la jeclaatid. Taasna afka waa sahal, laakiin camaliyan in loo sameeyo Allahna waafajiyo. Arrinta saddexaadna iithaar baa la yidhaha. Iithaarku waa darajada aada u sarraysa waaye. Macnaha waa waxaad adiga u baahan tahay, baahidaada ah, inaad walaalkaa siiso ama walaasha aad u doorbido. Walaasha iyo walaalkaa markaan leeyahayna, kan islaamkan ka wadaa, kan aabbihi hooyo ku dhaleen keliya kama wado. Kan yani walaa aabbahay hooyada hadday ku dhaleen oo muslimiin yihiin, dayib. Marka in aad u doorbido ood isaga ka hormariso, macnaa adoo gaajaysan inaad isaga dharjiso. Waynay sameeyeen saxaabada, waa maqasheen qisadii ninkii gaajaysnaayee nebiga u yimid ee calayhi salaatu wasalaam ee yidhi waxaan u baahnahay waxa in la siiyo. Markii gurigiisa wax ka soo waayey, war ninkan yaa qaadaya? Abu Dalxiya aan ka sheekaynaynaa kaxeeyey, gurigiisuu geeyey. Qofkii wanaagsanayd ee barakaysnayd buu guriga ugu geeyey. Cunto ma taallaa? Tii carruurta un baan hayaa. Haye, isaga hala siiyo, aniga iyo carruurta kulliga aan wada qadno. Haddee marka waxoogaygii marka lasoo dhigay, hadduu faynuusku shidan yahay, wuxuu arkayaa inuu keliga cunayo, uu cuntadii markaa kama gudanaye. Faynuuskana demi demi. Sidii bay yeeleen, faynuuskii bay demiyeen, isagiina waa dhargay. Arrintaa Ilaahay baa ogaaday jala jalaaluhu. Allahu rabu alcaalamiin wuxuu u waxyooday nabigiisa calayhi salaatu wassalaam. Dee waa kii nebigu ku yidhi: laqad cajiba allahu min saniicikuma bidayfikuma alleyla. Akhlaaqdana saasaynu ugu dadaalaynaa. Qur'aankaan idin dardaarmayaa. Qur'aanku waa nicmatullaahi waaye alcudmaa ee ugu weyneyd, inaanu qur'aanka maaragtay aanu baranno oo aanu dadka sii barno oo liwajhi illaahi tacaala aanu u baranno. Qur'aanka qofkii Ilaahay siiyey waana wada siin doonaaye kulligeene inuu u qumo oo Ilaahay uu ku waafajiyo oo carabkaaga had iyo goor aad ku hayso oo isaga aad shuqla shaaqil ka dhigato. Dad waxaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi sal Allah alayhi wasalam kan qur'aanka barta dadkana sii bara. Towfiiqdana Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafiyo, kii waalidiinteenna. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabati. Alxamdu lilahi wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiina ajmaciin. Nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alkhayra kulahu caajilahu waajilah ma calimna minhu wma lam naclam, wnacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu wma lam naclam. Allahuma اqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana وbayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ووالدينا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، عاف المبتلين، اكشف الضر عن المكروبين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين. Ducada Allah naga aqbalo. Waalidiinteenna Allah dembi dhaaf, waalidiinteenna Allah dembi dhaaf. Waalidiinteennii waxay dhintay Ilaahay naxariistiisa ha geeyo, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay qubuurtooda ha waasiciyo, Ilaahay rawdata min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Ilaahay waxay dembi ay galeen Allah ka dhaafo, Ilaahay wixii xasanaada Allah u daacifo, u ururiyo, u badiyo. Ilaahay jannada annaga iyagaba jannada Allah nagu kulmiyo. Waalidiinteenna inta noola Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo, Intii bugta Allah caafiyo, intii bugta Allah caafiyo, intii bugta Allah caafiyo, inta laga bukana Allah noo caafiyo, awlaadeennana Allah noo hagaajiyo, gabdho iyo wiilalba Allah noo hagaajiyo, Allah noo hagaajiyo, Allah noo islaaxiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa mustaqbal wanaagsan Ilahay mid walba uu siiyo. Inteennaa meesha fadhiday, inta kale muslimiinta ee walaalahayn meel kastoon joognaba, Ilahay muraadkeenna oo raallikay Allahna gaarsiiyo, Allahna gaarsiiyo, Allahna gaarsiiyo. Ilaahay khaatimad wanaagsan kulligan Allahna siiyo, cumri wanaagsan iyo camal, cumri dheeroo wanaagsan iyo camal saalix Allahna wada siiyo, Allahna wada siiyo. Caafimaadka Allahna siiyo, Allah noo kordhiyo. Ilahay waamana siiyo, Allah noo kordhiyo. Salaada iyo cibaadada iyo taacada Allah noo macaaneeyo. Ilaahay noo macaaneeyo qur'aankaaga iyo dikrigaaga, Ilaah noo macaaneeyo. Carabkeenna mid dikrigaaga ku qoyan had iyo goor Ilaahu naga dhig. Ilaahu noo fudude, Ilaahu noo fudude. Innaka calaa kulli shayin qadiir wabilijaabati jadiir. Walaalaheen sida khaaskaa ducada usoo weydiistay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida qofkaa walaasheenahe soo sheegtay in ilmo xidhan Ilaahay inuu ka sii daayo, dadkaa xidhan Ilaahay gacantooda ka sii daayo. Inta ma aragtay hooye ee ilmaheeda ku tabaalaysan ee loo yacni loo maaro waayo, Allah u soo hanuuniyo, Allah u soo hanuuniyo, Allah u soo hanuuniyo. Kulligeenba Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu na wada hanuuniyo, daacadiisa nagu taajiyo, dacwadii diinta Ilahay inuu nagu dhaqaajiyo, dacwadii diinta Ilahay inuu nagu dhaqaajiyo, towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Allah dhaafo, maraakistan Allah barakeeyo, maraakistanna Allah barakeeyo, maraakiis barakaysan oo nuur alhidaaya uu ka faafo ilaa mashaariq alard wa maqaariba Allah ka dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.